Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah maamulka gumaystaha Israa'iil oo werinaya mar kale in madax lala geli doono dowladda wadanka Iiraan. Ma dhammaan dagaalkiiye, waa inoo seef iyo mar kale ayay ku hanjabaysa maamulka Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta mar kale ay Israa'iil u doonayso weerar lagu qaado wadanka Iiraan? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday hooyadii dhashay, weliba sheekooyin cajiib ah ayuu ka sheegay hooyadii dhashay. Dabcan waa sheeke aad u xiiso badanina, hamogaanina, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ruushka, dowladda wadanka Ruushka oo shaacisay ama militariga wadanka Ruushka oo shaaciyey in militarigooda ay jilbaha dhulka u dhigeen kooxdii maleeshiyaadka ahaa ee duulaanku ku ahaa wadanka Maali. Maxaa ka soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Baxrayn oo Iiraan laga celcelinayo, haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in wadanka Bangaladesh ay samaysanayso hub nuclear ah. Xaggeese arrintaasu maraysaa? Yaase kala shaqeynaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Kama tegayno wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Xurmus, Iiraan iyo Maraykanka xaggey wax u marayaan. Qodobada ugu horeeya ee barnaamijka ayaan ka dhigan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiina, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe si muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantihiina, soo dhawaada. Hagaag. Qaar ka mid ah saaxiibada inta badan waxay weydiiyaan waktiga sheekh, taariikhda sheekh. Mararka qaar waa la ilaawaya, laakiin war walba oo aan halkan soo dhigo isla maalinta aad daawanaysa ayuu daawada ku saabsan yahay. Marka sidaasi la socda. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, aan ku horeynay horta dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey xiisadii iyo kacdoonkii iyo hawshii u dhexaysay labadaas dhinac in xoogaa ay hoos u yaro dhacday. Taana dabcan waxaa ka shaqeeyey wadamo badan oo ay kamid yihiin markaas kamid tahay wadanka la yihahdo Qatar iyo wadanka Bakistan iyo Turkiga iyo saaxiibo badan oo gobolka ayaa arrintaasi si wanaagsan ugu shaqeeyey. Waana in ugu yaraan xiisada hoos loo dhigo, walow qaar ka mid ah dadka xogaalka ay leeyihiin waxaa jira wadahadallo daah gadaashiisa ka soconaya oo dabcan warqada Iiraan qaadaysaa, Bakistan bay u geenaysaa. Safaaradaha wadamada Bakistan iyo Maraykanka, wadamada Iiraan iyo Maraykanka ugu kala yaala wadanka Bakistan la yiraa ayaana kaalin firfircoon ka qaadanaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Iiraan marka iyadu waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka in iyadu laftirkeedu qorshaha ugu jiro in mar kale weerar kadis lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, inkastoo mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan uu sheegayo in markaa mar walba iyagu ay diyaar u yihiin, mar walbana ay xaalad dagaal ku jiraan. Waxa uu sheegay ilaa ay hadda ciidankooda marna in aanu ka bixin safkii dagaalka. Marka wuxuu leeyahay wixii Maraykanka iyo Israa'iil ka yimaadaa waan u tooghayna. Waxaa kaloo jirta in dowladda wadanka Iiraan hadda hub aad u tiro badan oo weliba nidaamyada difaaca cirka u badan in ay soo gaareen, kuwaas oo hadda tijaabintooda laleeyahay ay ka socoto magaalooyinka waaweyn ee ku yaal gudaha wadanka Iiraan. Maxaa yeelay hubkan weliba hadda, weliba aan idinku daro, wafuud sare oo militariga wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ka socota ayaa joogta wadanka Shiinaha, kuwaas oo kulamo markaa xasaasiya la qaatay madaxda militariga ugu sareysa wadanka Shiinaha. Waxaa kaloo laga wada hadlaya nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Shiinuhu ay keentay, kan uu Ruushka keenay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan dhaqdhaqaaq military oo aad u culus ayaa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Sidaa ay tahayna ciidanka ilaalada kacaanka waxaa laleeyahay digtoonow culus ayay ku jiraan, waxayna aad hadda u tijaabinayaan hub dhowaantan ka soo gaaray wadanka Shiinaha iyo si lamida wadanka Ruushka. Marka inkastoo Ruushka la wariyo hubkuu keenay inuu yahay hubka la yirahdo S-400 ilaa S-500, hubkaas oo ah nidaamyada difaaca, kuwaas oo laleeyahay si weyn ayay wax uga qabteen muddadii dagaalku soconayay ee 40-ka maalin ahayd ee Iiraan iyo markaa Maraykanka uu dhexeeyay. Alaa inta xaal, Iiraan dhankeeda diyaargarow dagaal ayaa laga soo warinaya. Maraykanka isagu laftarkiisna waxaa laleeyahay dib isu dayactir ayuu wadaa, laakiin waxaa loo tabaabushoonayaba waa dagaal sida laleeyahay. Waxaa kaloo qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin Maraykanka inuu leeyahay Iiraan marka ugu horeyso iyada gacanka Hurmus ha furto, marka iyadu ay gacanka Hurmus furto ayaan anaguna ka fikiraynaa inaan cunuqabateynta ka qaadno iyo in kale. Marka Iiraan waxay leedahay waxaas adaa lagu dhahaaye, anagu gacanka Hurmus aa sheegaysid wax badan oo naga soo gala ayaaba jirin bay leedahay. Laakiin warbixin uu qoray telefishinka Aljazeera hadda waxaa la wariyay maalintii 8 Ilaa iyo shan markab intuu udhexaysa inay ka gudbaan gacanka Hurmus oo intooda badan ay Iiraan leedahay. Laakiin markii hore maalin kasta waxaa gudbi jiray 145 markab ilaa iyo 135 markab intuu udhexaysa ayaa gudbi jiray. Laakiin hadda waxaa laleeyahay shan markab ilaa iyo sideed markab intuu udhexaysa ayaa si maalinlaha u gudba. Marka howshu halkaasay maraysaa, waa arki doona wixii kusoo kordha. Laakiin Maraykanka iyo Iiraan weli isku dabqaadid ayaa socotay, laakiin waa fashilmay kulankii iyo ishorimaashihii iyo waxaa dhan waa fashilmay. Marka waxaa laleeyahay dagaal waa lama horaan oo waa lagu laaban doonaa. Khubro badan baa sidaa sheegaysa, maxaa yeelay waxaa laga arki karaa hubku Maraykanka soo daabulinaya iyo kuwii reer galbeedku hore u siiyey iyo wixii Carabta haystay wuxuu kasoo qaadan kara iyo abaabul iyo hub aruursi tiro badan ayay wadaa dowladda wadanka Maraykanka. Marka Donald Trump isaguna wuxuu leeyahay suurtagal maaha uu leeyahay tan inaan ku samro. Marka waan arki doona wixii kusoo kordha, laakiin si waa hawshu way u cakiran tahay, sina waxaa laleeyahay way isku yara furfuraysaa. Marka waan arki doona wixii kusoo kordha. Telefishinka Aljaziira ayaa daabacaya in mar kale Israa'iil ay hanjabayso. Waxay ku hanjabaysaa, waxay leedahay, gaar ahaan mas-uul sare oo u hadlay hay-adda sirdoonka dibadda ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa sheeko cajiib ah laga soo xiganaya. Wuxuu leeyahay dagaalkii ma dhammaan innaga iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay labada iyadoo mid unbaa la waayaya, laakiin gobolkan Bariga Dhexe inay Iiraana ka taliso, annagana inaanu ka talino suurtagal ma aha. Ama Iiraan baa la waayaya ama annagaana laga waayaya. Nasiyaan ku maqanahaye, dagaal dhammaaday ma jiro. Iiraan iyo nidaamkeeda waa in la ridaa. Inta nidaamka Iiraan uu taagan yahayna, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan iyo xulafadeed wuu socon doonaa, kamana labalabaynayno, ayay leeyihiin mukhaabaraadka maamulka gumaystaha Israa'iil. Dabcan Iiraan maalmihii u dambeeyey waxay cadaadugaha ka dhigtay wax allaale wixii jawaasiis ahaa ee caloosha u shaqaystayaal ahaa ee Iiraan la horgeli jiray ee usoo jawaasiis jiray Maraykanka iyo nooca. Waxaa lagu leeyahay madaxa loo dheeriyey toddobaadyadii u dambeeyey. Maalin alla keen waxaa laleeyahay, siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabi Al Akhbaar ee Qatar ku yaala, maalintii ugu yartahay shan iyo afar, shan iyo afar ayaa madax laga goynaya, waa la deldilaya xitaa. Marka waxaa laleeyahay marka hanjabaadaasi ayaa ka imaanaysa madaxweynaha wadanka Maraykankana xafiiskiisa, sida qaar ka mid ah dad saaxiibadii oo isagu ka agdhodhow ay wariyeen. Wuxuu leeyahay Iiraan dagaalkaygu ma dhammaan buu leeyahay, hal mar baa ii hartay, markaanaan ku laabanayaa. Haddii markaan aan Iiraan ka guulaysan waayo, markaasaan ka fikirayaa heshiis dhab ah oo aan la qaato dowladda wadanka Iiraan, laakiin inta hadda aan doonayo mar kale inaan dagaalkan ku laabto, wuxuu leeyahay wakti baan iibsanaya. Waana run oo hadda Iiraan laftarkeeda lagu heeda isma kor saarne la socda daqiiqada dowladda wadanka Maraykanka fursad u ah ee isleedahay ka faa'iideyso, Iiraanna si la mid ah ayay uga faa'iidaysanaysaa. Hadday hub tijaabinayso, hadday mukhaabaraadkeed ogaanayso, hadday shaqo kale qabanayso. Weliba waxaa la wariyaa mukhaabaraadka wadanka Turkiga si wanaagsan inay ugula shaqeeyeen muddadii uu dagaalka soconayay, ilaa iyo xitaa abaabulka Iiraan lagu qaadayeyba si wanaagsan inay ugula shaqeeyeen oo wax badan ay la wadaagaan ayaa la weeraraya. Marka Turkigu inta badan isagu de wadamada NATO buu ka tirsan yahay, Maraykankana si wanaagsan buu ugu dhow yahay, laakiin haddana dee wadan walba masaalix ayuu leeyahay. Si walba oo jawaasiis u yahay oo calooshu shaqaystaale u yihiin oo Israa'iil daacad ugu yihiin, de haddana kole cid walba qorshe waa leedahay. Marka Turkiga waxaa kaloo og yahay isagii Israa'iil. Barnaamijka kan ku xiga ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo saan jecelahaye. Waaba la kala haayaaba oo yacni xaalkooda meel xun ayuu maraya. Waa hagaag. Qodobka kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa sheeko yaable laga soo wariyey. Waxaa maqli jira hadda ka hor, Soomaalidu waa sheeke miirna, waxay oran jireen ninka saa u sheekaysanaysaan hadduu ku yidhaahdo aniga iyo hooyadaaba ari soo wada raaci jirnay, waxaa la yidhi halkaas ayaa looga aamusaya la yidhi, maxaa yeelay wax kalaa xiga. Marka dhegxumada soo socod inta aadan maqal, qofka marba hadduu ku yidhaahdo aniga iyo hooyadaaba ari soo wada raaci jirnay oo geel soo wada raaci jirnay oo meel wada aadi jirnay oo hadduu ku yidhaahdo, bartaasaa looga haraabaa la yidhi. Donald Trump, boqorka wadanka Ingiriiska, Boqor Charleska saddexaad ayaa waxa uu booqday wadanka Maraykanka. Marka Trump soo dhaweynaya, moogtahay ninkii Trump habaa wuxuu ka bixi waayey: "Hooyaday aad bay kuu jeceshahay, ayadoo aniga oo yarba hooyaday waxay oran jirtay baleeg siduu qurux badan yahay, waxaa tahay ishqigii hooyaday, hooyaday baa ku jeclaan jirtay adoo yar." Ninkii boqorka ahaa oo aqalka cad lagu soo dhaweynayay, yani xishood iyo yaxya buu Alla u keenay. Yani in madaxweynihii wadanka Maraykanka uu leeyahay hooyaday baa ku jeclaan jirtay, shaashada markay kaa daawatay ku jeclaan jirtay, waxay oran jirtay eeg siduu quruxsan yahay, waan jecelahay, hooyaday ku jeclaan jirtay buu leeyahay. Malaha waa wax yaab leh jaceylka ay hooyaday kuu qaaday kulaha. Anoo yar ayaa ogaan jiray, waxay oran jirtay markay muuqaalkaaga aragto: "Allah hooyo Donald Trump, eeg siduu qurux badan yahay, siduu saas u yahay, eeg." Waa marka sidaas daraaddeed kulaha waa ku faraxsanahay in aan jacaylkii hooyaday ay ku qabtay aan xasuustaa kulaha. Waa Marka kulaha cishqigii hooyaday oo nool ayaaba tahay buu ku leeyahay. War Trump madaxweyne ma ciyaal suuqba, ma ganacsadaa, ma juslusa, ma haliyeyba? Kaali adigu wuxuu yahay sheeg bal. Adigu nin marti ku ah oo guriga ay kugu soo booqday inaad tirahdo hooyadeeba ku jeclaan jirtay, telefishinka kaa daawan jirtay, markaasay oran jirtay, eeg siduu qurux badan yahay, kanoo kale lama arag, hooyada jecel bay kuu qaaday. Yani markii ninkii boqorka ahaa yaabba Alla u keenay, waaba hawa hadli waayeyba. Marka waxaa laleeyahay warbaahinta caalamka, marka waxaa laleeyahay ninkii Trump ahaa sirtii hooyadii oo dhan ayuu banaanka keenay. Marka ma dhaba mise Trump ba abuuraya? Trump wuxuu doono iska sheegaa, mararka qaar buu Nebi Ciise calayhi salaam sheegtaa. Marka alaa itaxaal nin badiisa la geli kara maha Donald Trump. Warbaahinta caalamka laakiin si weyn arrinkaas u hadlayso. Hagaag, Maali waad la socotaan, maalmo ka hor dagaal culus baa ka dhacay, niman maleeshiyaadu aad u tiro badan baa soo weeraray, wasiirkii gaashaandhiga waa tii la dilay. Xaalka wadanka Maali wuu adkaa, laakiin telefishinka dowladda wadanka Ruushka ay leedahay ee la yidhahdo RT ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Sida laga soo xiganayo waaxda ciidanka dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan waaxda la yidhaahdo Ilaalada Afrika ama Faylaqil Afriqiya la yidhaah, ayaa waxay leeyihiin waxaan jilbaha dhulka u dhignay koox argagixiso ah oo soo weerartay wadanka Maali. Waxaa lagu leeyahay magaalada caasimada ah ee Bamako la yidhaahdo ilaa iyo 2500 oo askari ayaa lagu soo weeraray, kuwaas oo markaa ku rar ama watay ilaa iyo 1000 gaari siday leeyihiin. Marka waxay ku leeyihiin nimankii awdoodan gooniye buu leeyahay. Weliba telefishinka wuxuu sii sheegayaa siday ciidanku warinayaan, hub wax allaale waxaynu heli karnay ayaynu isticmaalnay nimankii. Wuxuu leeyahay waxaan dilnay iyo waxaan dhaawacnay ayaan ka dhignay buu leeyahay, waana ka fogeynay buu leeyahay caasimada wadanka Maali, magaalada la yidhahdo Bamako marka ama Bamako. Marka waxay dowladda wadanka Ruushku leedahay ciidankeena halkaa jooga. Dabcan Ruushka ciidan ba halkaa ka joogo, calooshu shaqaystayaal baa marar qaar lagu sheega, laakiin Ruushka isagu laftirkiisa wuxuu leeyahay ciidamo Faransiis iyo kuwo badanoo reer galbeed ah iyo calooshu shaqaystayaal Ukraine ka socda iyo wadamo cadow ku ah wadanka la yidhahdo Maali ayaan ka difaacnay buu leeyahay. Qorshahooduna wuxuu ahaa guud ahaanba wadanka inay la wareegaan. Arrintaas waa ka diidnay, dhigtaa dhig u darnay buu leeyahay, weliba waa fogeynay ayay leedahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Marka waxaa damacoodu ahaa siday warinayaan in ay caasimadda la wareegaan, iyaga oo weliba ka shadala qaadanaya wadamada, ma garanaysaa, Maraykanka iyo wadanka Faransiiska. Inta badan waxaa la yidhahdaa Faransiisku iyo Ingiriiska kaama haraan iyo gumaysi oo dhanba, iyagu hadday kaa tagaan caruurtooda iyo caqliyadooda ay kaaga tegayaan. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Ruushka dee waad la socotaanoo waxay xiriir wanaagsan hadda la leedahay guud ahaan inta badan galbeedka qaaradda Africa, Maali iyo Burkina Faso iyo Niger iyo de wiilal dhalinyaro oo wax lala gurfayn karana meesha waa joogaan. Marka hadda dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay Maali waa ka badbaadinay khatartii iyo kooxdii burcadda ahaa ee doonaysay wadankaasi in ay la wareegaan. Waa hagaag, wararka doona waxay kusoo koray. Dhinaca kale, dowladda wadanka Baxreen ayaa gacanta ku dhigtay ilaa iyo dhowr qof, 40meeye, 30meeye, sida qaar ka mid a telefishinka Aljaziira iyo warbaahintu ay warinayaan. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxay tahay wax allaale waxay qabataba waxay ku leedahay Iiraan bay xiriir la leeyihiin. Imaaraadka iyo Baxreen waxaad moodaysaa ciil gaar ah inay u qabaan wadanka la yidhahdo Iiraan. Waa sax oo iyagu dee si xun baa loo garaacay, ha loo garaacee hadde iyaguna Maraykanka iyo Israa'iil bay waxay u ahaayeen bakhaarada iyo caloosha u shaqaystayaasha Israa'iiliyiinta ayay ahaayeen iyo Maraykanka. Marka maadaama saldhigyo badan wadankooda iyaguba ay ku yaaleen oo laga soo weeraray Iiraan halkaa, de iyadana Imaaraadka Carabta iyo wadanka la yidhahdo Baxreen waxba umay reeban. Weliba Baxreen 160 kilomitr oo keliya ayayba u jirtaa wadanka Iiraan. Calaa taxaal marka waxaa laleeyahay Baxreen iyo Imaaraadka Carabta yacni waxay u soo tumanayaanba Iiraan bay u caraysan yihiin. Laakiin warkaasi ma dhaba mase cadaadis iyo culays lagu hayaa keenaya? Waxaa laleeyahay qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin Israa'iil ayaa cadaadinaysa, oo waxaa laleeyahay tilaabadaa qaada, saas iyo saas dhaha, haddaydaan dhihin haddee waynu isnaqaanaa. La socda, Israa'iil taariikhdeeda markii ugu horeysay ayaa hub iyo ciidan waxay u dirtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta markii hore waxaa la odhan jiray shaydaan alcarab. Marka aad bay u caraysan tahay iyadu, yani Israa'iilba waxaa laleeyahay waxaa ka cara iyo ciil iyo cuqdad badan Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka cid walboo la xiraa waxaa lagu eedeynaya Iiraan bay la shaqayn jireen, jawaasiis bay ahaayeen waxaas. Marka Baxrayn hadda wadanka kooxda maamulaysa ee marka walaalaha reer Banu Israa'iil ah ama Netanyahu iyo walaalihiis Kooxda waddanka maamulaysa Suniin bay sheegtaan, laakiin diintooda dhabta ah waa diintu Netanyahu iyo uu haysto weeye. Netanyahu ayay yihiin walaalo dhab ah, laakiin shucuubta Shiica ayay u badan yihiin 90%. Waxaana laga baqaya, sida laleeyahay, halkaas inuu ka qarxi doono kacdoon kale oo dadweyne oo mar kale. Midda kale, haddii hadda dadkan Shiicada ah ay kacaanna, waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, mar kale ayaa laga baqaya in uu ruxmo. Marka welwel tira badan ayaa jira. Ciidanka Baxreen iyo waxaa laleeyahay kuwo kale banaanka ayaa loo soo saaray oo welwel arrintaasi ku saabsan ayaa jira, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wagaag, qodobka ugu dambeeya barnaamijka haddaan soo qaadanana, sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo RT ee Ruushka laga leeyahay, wuxuu leeyahay wadanka la yidhahdo Bangladesh ayaa waxa uu samaysanayaa nuclear. Nuclearka marka waa labo: nuclear rayid ah oo koronto iyo dawo iyo waxaa loo isticmaala. Laakiin ogaada, nuclearka rayidka haddaad haysato, kan hubka ah inaad samaysato waxba kuguma aha. Iiraan asalkeed hadda barnaamijka nuclearka ah ee wadanka Iiraan ee dhibaatadan ka dhalatay ee sidan loo dilayo, markii hore Maraykankaa dhisay. Nidaamkii Shaah ee jawaasiista ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil u shaqayn jiray ayaa u dhisay. Iyagu de isma lahayn Iiraan baa isbedelayso, nidaam islaamiyana imaanaya iyo waxa weligoodba kuma fikirin, ma ogtahay? Marka yani nidaamka iyo warshadaha iyo hubka nuclearka Iiraan hadda haysatoba Maraykankaa dhisay. Marka maxaa yeelay Iiraan iyo Turkiga waa wadamadii ugu horeeyey ee caalamul islaami wadamada sheegta ee Israa'iil aqoonsaday, dhismaheeda ka qayb qaatay bay ahaayeen. Marka waxay islahaayeen tanu idinkama fakanayso, laakiin waa bilcagsi ayaa dhacay. Maanta Iiraan waa halka laga difaaca ummadda Islaamka. Marka waxaa laleeyahay marka Bangladesh marka bahashaasi samaysanaysaa, waxaana ku kacay, sida laleeyahay, 12 bilyan oo dollar iyo 900 oo milyan oo dollar ayaa ku kacaya. Marka hadda weliba wejigii ugu dambeeyey ayaa lagu jira, sida laleeyahay. Marka haddii marka nuclear raid aad samaysato, kan kalena inaad samaysato waxba kuguma qaadanayso, aad bay kuga fududahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka Bangladesh marka waxaa laleeyahay si wanaagsan bay u tallaabsatay, inkastoo doorasho wadankaasi ee dhowaantan ka dhacday si wanaagsanna looga kala baxay, laakiin muddo 30 iyo dhowr sano ah ama 25 sano ah ayaa waxaa maamulaysa haweeney jawaasiis ahayd oo Israel u shaqayn jirtay oo Sheekh Xasiima lagu magacaabi jiray. Shaydaan Xasiima, Shaydaan Xasiina ayaa la oran jiray, sheekhna ma ahayne, bahal dadku cunay ayay ahayd. Shacabka wadanka Bangladesh waxay dishay iyo waxay xirtay ka dhigtay. Culmowdiin horta habaha soo hadal qaadin. Marka laakiin iyadana si fool xun oo gunnimo ah ayay ku tagtay. Ku tag oo ha soo laaban dheh, biidn Illaahi tacala. Wagaag saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, muuqaalka noo shargaray oo subscribe si dib intaan u kulmi doono. Saaxiib yaal, nabadgelyo.